Waa hagaag daawadayaal, markana bal aynu ka yara nasanno wararka dhanka siyaasadda oo aan egno dhacdooyinka la xiriira jaceylka ee soo maray dalka Soomaaliya, kuwaasi ah
Waa hagaag daawadayaal, markana bal aynu ka yara nasanno wararka dhanka siyaasadda xiriir jacayl oo dhex maray wariye Soomaaliyeed oo caan ahaa qisooyinka dhabta ah ilaa iyo imika la hayo Waa xiriir jacayl oo dhex maray wariye Soomaaliyeed oo caan ahaa howlgelayay telefishinka qaranka Soomaaliya xilligii dowladii dhexe, isla markaana jacayl u qaaday gabar uu dhalay wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladdii kacaanka Arrinkaasi waxaa lagu magacaabaa Maxamed Aweys Mudey, boqorka bartamaha, kaasi oo dhowaan laga sii daayay xabsi ku yaala waddanka Itoobiya, haatana ku sugan magaalada
siyaasadda oo aan egno dhacdooyinka la xiriira jaceylka ee soo maray dalka Soomaaliya, kuwaasi oo isla markaana ka howlgelayay telefishinka idaacadda qaranka Soomaaliya xilligii dowladda dhexe, isla markaana jacayl u qaaday gabar uu dhalay wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladdii kacaanka, ayaa waxaa lagu magacaabaa Maxamed Aweys Mudey, boqorka bartamaha, kaasi oo dhowaan laga sii daayay xabsi ku yaala waddanka Itoobiya, haatana ku sugan magaalada Muqdisho. Arrinkaasi soo diyaariyey isla markaana la soo sheekaystay boqorka bartamaha waryaheena Cabdullaahi Catoosh, warbixintana nooga soo diray magaalada Muqdisho. Arrinkaasi waxaa inoo soo diyaariyey isla markaana la soo sheekaystay boqorka bartamaha waryaheena Cabdullaahi Catoosh, warbixintana nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Midaan gayaankiyo kursigeedii u geesamanayay inay igoysay gab iga tuurto magar allaaba guri samaad iyo gamood xalaal aan ku goolamaye.
Cabdullaahi.
Midaan gayaankiyo kursigeedii u geesamanayay gacaladeydii hay gowracday gartuu daacili magar allaaba guri samaad iyo gamood xalaal aan ku goolamaye.
Go'aankii ku gabagabaysay inaanan guursan, inay igoysay gab iga tuurto.
Hadday go'aankii ku gabagabaysay inaanan guursan, gacaladeydii hay gowracday gartuu daacili.
Jiil walba sabanka uu jiro ayuu la jaanqaadaa jilista haasaawaha jaceylka oo ah dareen soo jireen ah soona jiitamay. Jiil walba sabanka uu jiro ayuu la jaanqaadaa jilista haasaawaha jaceylka oo ah dareen soo jireen ah.
Tan iyo jeexistii aasaaska dunida. Qisooyinka jaceylku kala qaraaro kala qumane soona jiitamay tan iyo jeexistii aasaaska dunida.
Waa weriye Maxamed Aweys Muudey, boqorka bartamaha. Sheeko jacayl oo marna kaa qoslinaysa, marna bedelaysa qalbigaaga ayaa qabsatay weriye Muudey sanadihii 70-meeyadii.
Qisooyinka jaceylku kala qaraaro kala qumane keliya waa wariye Maxamed Aweys Muudey boqorka bartamaha. Sheeko jacayl oo marna kaa qoslinaysa, marna bedelaysa qalbigaaga ayaa qabsatay wariye Muudey muufatinaar ay dubi jirtay hooyadii, balse wuxuu jacayl daran u qaaday gabar uu dhalay wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladdii kacaanka.
Weriye boqorka bartamaha wuxuu ahaa arday sabool ah, nolosha qoyskooduna ay ku tiirsanayd sanadihii 70-meeyadii. Weriye boqorka bartamaha wuxuu ahaa arday sabool ah, nolosha qoyskooduna ay ku tiirsanayd ee sanadihii 70-meeyadii oo iskuul isla dhiganayeen kasta oo igu codsaday inaanan carabaabin magaca aabaha gabadha.
Muufatinaar ay dubi jirtay hooyadii balse wuxuu jacayl daran u qaaday gabar uu dhalay wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladdii kacaanka ee sanadihii 70-meeyadii oo iskuul isla dhiganayeen.
Anigu sanadihii 70-meeyadii waxaan dhiganayay dugsiga Meedi Central la yidhahdo amba bartamaha Xamar.
Kasta oo igu codsaday inaanan carabaabin magaca aabaha gabadha.
Runtii sanadihii 70-meeyadii waxaan dhiganayay dugsiga oo gabadha anigu galaas wada dhigano oo arday bartamaha Xamar ayaan isjeclaan.
Anigu jaceylkii soo maray waxa uu ahaa jacayl aad u ballaaran Meedi Central la yidhaahdo amba bartamaha.
Runtii xilligaas aniga saboolaan ahaa, laakiin iyaga gabadha aabbaheed madaxuu ahaa, wasiir uu ahaa, lacag badan waa lahaa.
Jacaylkii soo maray waxa uu ahaa jacayl aad u ballaaran oo gabadha anigu galaas wada dhigano oo ardaysan nahay ayaan isjeclaan.
Aniga laakiin hooyaday muufay dubi jirtay. Gurigan ka soo baxayay ma taqaannaa kumi ay ku sawiran tahay faanta maroodiga, kumi gaduudan iyo taalaan soo qaadan jiray.
Xilligaas aniga saboolaan ahaa, laakiin iyaga gabadha aabbaheed madaxa uu ahaa, wasiir uu ahaa, lacag badanna waa lahaa.
Aniga laakiin hooyaday muufay dubi jirtay.
Marka iskoolkaas markaan dhiganaya gabadhaas oo aan inay ardadii dugsiga markaan dhiganayna waxay arkayeen sabuuraddan subaxi markaan derbiga ka boodo intaan iskoolka la gelin aan sabuuradda waxaa ku qori jiray magaceeda ma sheegaye, may jeceshaha mise waa nacabtahay.
Gurigan ka soo baxayay ma taqaannaa kumi ay ku sawiran tahay faanta maroodiga, kumi gaduudan iyo taalaan soo qaadan jiray. Marka iskoolkaas markaan dhiganaya gabadhaas oo aan ardadii dugsiga markaan dhiganayna waxay arkayeen sabuuradan subaxi markaan derbiga ka boodo intaan iskoolka la gelin aan sabuuradda waxaa ku qori jiray magaceeda ma sheegaye, may jeceshaha mise waa nacabtahay.
Markii la soo galo gudaha oo sabuuradii dadka waxaa ku qoran may jeceshaha mise waa nacabtahay, waa la sheegay yaa qorayaa laleeyahay aniga ma ogi, aniga haddaan soo galay maxaa iya garabtiin
Markii la soo galo gudaha oo sabuuradii dadka waxaa ku qoran
may jeceshaha mise waa nacabtahay, waa la sheegay yaa qorayaa laleeyahay, aniga ma ogi, aniga haddaan soo galay maxaa iya garabtiin alle.
Boqorka bartamaha iyo Sucaado waxaa u dhexeeyey derbiyo dhaadheer oo isu diidanaa, haba ugu horreysay duruufta nololeed ee uu ku jiray weriye Muudey.
Boqorka bartamaha.
Iyo Sucaado waxaa u dhexeeyey derbiyo dhaadheer oo isu diidanaa, haba ugu horreysay duruufta nololeed ee uu ku jiray weriye Muudey laakiin isagu dariiq kasta iyo derbi walba ayuu uga booday
Laakiin isagu dariiq kasta iyo derbi walba ayuu uga booday sidii uu ku heli lahaa Sucaado isaga oo daba socday ilaa iskuul walba, oo daraaddii loogaga beddelo.
Haa, way jirtaa, laakiin mar walbaba markii dambe waxay kusoo biishubatay dugsigii caadiga ah un inaan kusoo noqono.
sidii uu ku heli lahaa Sucaado, isaga oo daba socday ilaa iskuul walba oo daraaddii loogaga beddelo.
Weli waalaan tagnay, Shibis hoose dhaxaan tagnay, dugsiga liyaa 8-da Maartaan tagnay.
Haa, way jirtaa, laakiin mar walbaba markii dambe waxay kusoo biishubatay dugsigii caadiga ah un inaan kusoo noqono.
Isla markii bartamaha Xamar leen kusoo biishubatay meedii Sentaraal, qalbi dhabar ku yaalla ma qaboobo qofac iyo kalgacal ma qarsoomo.
Weli waalaan tagnay, Shibis hoose dhaxaan tagnay,
Dugsiga liyaa 8-da Maartaan tagnay, isla markii bartamaha Xamar leen kusoo biishubanay meedii Sentaraale, qalbi dhabar ku yaalla ma qaboobo qofac iyo kalgacal ma qarsoomo.
Kolkii uu samri waayey weriye boqorka bartamaha, wuxuu silcaba waxaa la gaaray habeenkii quusta jacayl. Wasiirkii dhalay gabadha ayaa casuumaad u fidiyey weriye Muudey, isaga iyo maamulihii iskuulkaba.
Kolkii uu samri waayey weriye boqorka bartamaha, wuxuu silcaba. Waxaa la gaaray habeenkii quusta jacayl.
Waxaa lasoo hordhigay inuu dalbado wax walba uu doonayo si uu isaga haro weriye Muudey, isaga iyo maamulihii iskuulkaba.
Wasiirkii dhalay gabadha ayaa casuumaad u fidiyey gabadha. Wuxuu ka biyo diidaba. Ugu dambeyn, maxaa ayuu ku qancay weriye boqorka bartamaha?
Waxaa lasoo hordhigay inuu dalbado wax walba uu doonayo si uu isaga haro gabadha. Wuxuu ka biyo diidaba.
Waxaa rabtaan kuu samaynayna.
Ugu dambeyn, maxaa ayuu ku qancay weriye boqorka bartamaha?
Aabbahay oo markaas Britoni laga dhigay oo safaaradda Sacuudiga la geeyey, shaqaa la siiyey,
Bitoni buu ahaa, 3000 oo riyaal buu qaadanaya.
Waxaa rabtaa kuu samaynaya aabbahayo markaa bitoni laga dhigay oo safaaradda Sacuudiga la geeyey, shaqaa la siiyey.
Ilaahay amarkiisa 3000 lacag bay ahaydoo gurigeennii waa kaa isbeddel ka dhacay. Sacaadna ninka ma naxo jacayl, nafta waa u haliso kaa nuuga dhiige ku gaarsiiye nabare inuu naarta kulul yahay jacaylka inta aanan dhiman ee nadarkooda doorsiyo.
Bitoni buu ahaa, 3000 oo riyaal buu qaadanaya. Ilaahay amarkiisa 3000 lacag bay ahaydoo gurigeennii waa kaa isbeddel ka dhacay. Sacaadna ninka ma naxo jacayl, nafta waa u haliso kaa nuuga dhiige ku gaarsiiye nabare inuu naarta kulul yahay
Boqorka hortamaa weydii baa layidhaha, waayo waxaa ku jirto gacladayda has yidhahdo gaaywana ku qaado
44 sano kadib, lamaanihii calafka iyo maalku isu seejiyey waxay ku kala nool yihiin Muqdisho iyo Hargeysa.
jacaylka inta aanan dhiman ee nadarkooda doorsiyo. Boqorka hortamaa weydii baa layidhaha, waayo waxaa ku jirto gacladayda has yidhahdo gaaywana ku qaado.
Ugu dambeyn daawade, lamaanihii calafka iyo maalku isu qaldanaa inuu jaceylkiisii hanti ku beddesho Muqdisho iyo Hargeysa wixii uu sameeyey.
44 sano kadib, weriye boqorka bartamaha miyuu ku qaldanay waxay ku kala nool yihiin Muqdisho iyo Hargeysa.
Ugu dambeyn daawade, Axmed Catoosh, Somali Cable TV, ku qaldanaa inuu jaceylkiisii hanti ku beddesho?
Cabdulaahi Weriye boqorka bartamaha miyuu Muqdisho.
Wasiirku sama ku saxnaa wixii uu sameeyey? Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.